Baabajey, goorma istaagay waxaan?
Neefta intay socoto hadalkan wuu soconayaa. Neefta markay istaagto hadalka istaagaya.
Neefta ma isku dhajiyaa marka?
Maya, maya, neefta isku dhajinin, sababtoo aniga kuma dhowin, naqas kuma siin karin. Neefta isku dhajinin marka, please. Aniga ma rabo inaan ku dhaawaco, mana rabi adi inay dhaawacdid. Fiiri, waxaa jiro qof xanuunsan. Qofka markuu xanuunsan yahay wuxuu ku qasban yahay dhakhtarkii inuu aado, laakiin waxaa jiro bukaan dhakhtarka uu soo aado. Adiga waxaa leedahay qalbigaas. Bukaanku wuxuu ku qasban yahay marka in dhakhtarka uu u imaado.
Sax.
Laakiin haddaan waxaasoo dhan isku soo wada koobo, waxaa tahay qof qurux badan oo dabeecad fiican. Qofka ku helana wuu guulaystay. Kuma dhahaya kaftan, aniga aadaa kaaga weynahay.
Mahadsanid aad iyo aad.
Si dhabaa kugu sheegayaa, qofka adiga ku helo waa uu guulaystay. Weligiisna kuma sii dayn doono ilaa hal qof mooye. Qof aana ka siinin qiimahaaga ma jirto dunida inta cimrigaa ka dhiman qof kula joogaya inaa heshid. Laakiin waxaa jira qalbi aan noloshaada ka tegaynin. Ma taqaannaa qalbigaas? Waa qalbigaad ku heshay naxariista, qalbigaad ku heshay jaceylka, qalbigaad ku heshay kalsoonida, qasriga aad ka dhisatay gudihiisa. Xitaa haddii nal laga damiyo, indhahaaga nal u noqonayo, bishimahaaga irid u noqonayo, dhegahaaga ayaa u noqonayo meesha uu ku seexan lahaa. Ana hadda ahaan lahay qofka noloshaada nasiibka u yeeshay, qortaada dahab kuma xiri lahayna, dheemanaan ku xiri lahaa oo magacaaga uu ku qoran yahay.
Oh my days.
Adigana waxay dheheen ma?
Oh my God. Baabajey, goorma istaagay waxaan?
Neefta intay socoto hadalkan wuu soconayaa. Neefta markay istaagto hadalka istaagaya.
Neefta ma isku dhajiyaa marka?
Maya, maya, neefta isku dhajinin, sababtoo aniga kuma dhowin, naqas kuma siin karin. Neefta isku dhajinin marka, please. Aniga ma rabo inaan ku dhaawaco, mana rabi adi inay dhaawacdid. Fiiri, waxaa jiro qof xanuunsan. Qofka markuu xanuunsan yahay wuxuu ku qasban yahay dhakhtarkii inuu aado, laakiin waxaa jiro bukaan dhakhtarka uu soo aado. Adiga waxaa leedahay qalbigaas. Bukaanku wuxuu ku qasban yahay marka in dhakhtarka uu u imaado.
Sax.
Laakiin haddaan waxaasoo dhan isku soo wada koobo, waxaa tahay qof qurux badan oo dabeecad fiican. Qofka ku helana wuu guulaystay. Kuma dhahaya kaftan, aniga aadaa kaaga weynahay.
Mahadsanid aad iyo aad.
Si dhabaa kugu sheegayaa, qofka adiga ku helo waa uu guulaystay. Weligiisna kuma sii dayn doono ilaa hal qof mooye. Qof aana ka siinin qiimahaaga. Dheemanka si fudud laguma helo. Dheeman ma aragtay oo meel iska yaala? Waa maya. Dheemanka si fudud laguma helo. Xitaa haddii aad banaanka ka heshid, wuxuu ku dhex jiraa dhiiqo. Dadkoo dhanna ma wada garan karaan inuu dheeman yahay. Waxay arkaan dhiiqada korka ka saaran, laakiin waxaa jiro qof garanayo intuu soo qaada dhiiqada ka dhaqaayo. Dheeman sidiisaba waa dheeman, xitaa hadduu dhiiqo ku dhex jiro. Adigana waxaa tahay dheemankaas. Qofka yaqaana qiimahaaga ayaa fahmi kara qalbigaaga, furan kara noloshaada, ku siin kara kalsooni, noloshaadana dejin kara ilaa in naxariista aad u baahan tahay aad ka heshid. Qofkaad ubad u dhashana oo aabba dhahana, hadda waxaan ku tilmaama ma aqaana, wuxuu helo viisada adduunka ugu bixi lahaabo.